Dadka shaqada laga ceeriyey ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 18,500 oo ruux, waxayna isugu jiraan military, boliis iyo brofesoro wax ka dhigayay jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga. Waxaana sabab looga dhigay arrinka kan walwal laga qaba dhanka ammaanka iyo dadkaasi qaarkood oo lagu eedeynaya in ay lug ku yeelan karaan arrimo argagixisanimo. Tallaabadan ayaa timid ka hor dhaarinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalintii Isniinta ah lagu wado in la caleemo saaro. Saraakiisha militariga iyo booliiska ee shaqada laga eriyey ayaa 9,000 oo ka mid ahi waxa ay ahaayeen boliis, halka 6,000 oo kalena ay xubno ka ahayeen ciidamada militariga, iyadoona sidoo kale la kansalay dhammaan baasaboorradoodii. Waxaa sidoo kale inta la xiray 12 ka mid ah ururada aan duuliga ahayn, hal telefishin iyo saddex ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Turkiga, iyadoona dib loo cusboonaysiiyey xaaladii degdega ahayd, taasi oo socon doonta ilaa iyo 19-ka bisha tan Julaay. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Erdogan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey hay-adaha xuquuqul insaanka, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah xuquuqda shaqaalanimo iyo xeerka shaqaalaha adduunka. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, wararka caalamka ee Somali Cable, magaalada Muqdisho.